Rocks, Rocks, welcome back. Zaki, salaamu calaykum. Kusoo dhawow maxkamadda Team Wash Wash Villa Wash Wash Gang. Iyo waran warka keena.
Maxkamad
Ha, maxkamadeeda waxaa waaye hal kastana hal mar la furaa, laakiin hadda comeback caadi samaynaysa. Warka keen.
Warniyow, dadka in soo wacay see iska yeelaan niyow?
Haddee mobilka don't disturb iskaga xirtay.
Wuu ii saaran yahay.
Hal mar ka baxee, block saar. Markii aan ka maarmayno si qaldan kusoo dhowna ka qaad.
Waa ka dhamaan ilida. Maya, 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 iska daa. Waa gartay. Soo dhowo brother, waa mahadsan tahay, sharaf iyo karaamo aad iyo aad.
All Villa Team Wash Wash waa la wada qayliyey, cid aamustay ma jirto. Dadka dhan waxaa waaye Soomaalidaas ku dhex yaacday. Niyahow, soo dhawow. Waxaana rabnaa intaa barnaamijka bilaaban kahor inaan ku dhaarino, kadibna mataqaanaa barnaamijkiina u gudagelno, because of aniga haddaan Team Wash Wash nahay, qofka inuu dhaarto inay wixii run yihiin, maadaama anaga goobjooga meesha ka ahayn oo aan mataqaanaa maqalayaal ka ahayn oo wixii aan maqlaynay marka.
Niyow, fiiri, dhaar iyo waxaas dhan intaa xagga dhigtid, programka aa usoo gala ma ka hadlaa mise?
Dee dadku waxay soo qorayaan been waaye.
Hooyadood iyo ayagaba anaa waso, iyo beenta iyo eedadood anaa waso. Soomaali dhan warkooda xagga iga dhig. Anaa meeshaan fadhiyo, anaana hadlaya, waa i fahmaysaa umalaynaa.
Sax waaye.
Niyo, meeshaan marka uma soo fadhiisanin laba qof, saddex qof oo soo qortay been iyo waa run iyo macalkan ani i watay kaana ani i wadanin, labadaba ani waa iskugu keemid, ma fahmaysaa?
Waa sax.
Haddii ay dhaar tagtana oo midda ay ayaga rabaan aan u yeelo, waa igu wallaahi, waa igu billaahi, waa igu tallaahi, waa igu kitaabka jaamac alqur'aana, waa taan diinta islaamka ka baxaa. Caawa gurigeygaa laygu imaado.
Okay, waa sheekada noo soo bilaaw. Dagaalka xaguu ka soo bilaabmay?
Anaa xaal anaa kuusoo bilaabaya, dhegeyso, anaa kuusoo bilaabaya. Adigu 2 maalin, 3 maalin ka hor, 4 maalin ka hor, video aan soo duubay, video aan leeyahay, video adi ani ma hadlaye, aan gabar lugteeda uu ku jiro. Waxaa lasoo post-gareeyey gabadhii aniga muuqaalkii igula jirta mehe, gabaraanan ahaynaa lasoo post-gareeyey. Intaa markay marayso, gabadhii muuqaalka soo dhigtay waxaa u qora qoraal: aniga hooyo iyo aabba ay dhalay, cid kale oo bini aadan oo ay dhashay oo hadal aan ka dhegaysanayna ma jirto. Gabadha wataasaa, ciwaankeeda waxaa ku qoran Sambacad Wariifadda aa ku qoran. Waxaa u qoray: "Assalaamu calaykum."
Okay, waa qoraalka u qorta, aqri, waa qoraalka waxaa qorta walaashay qaali.
Aamus, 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 hal mar ii kaade, hal mar ii kaade. "Assalaamu calaykum walaal, see tahay? Waxaan kula hadlayaa qof walaalkaa camal ah. Videoga aad soo dhigtana waa khalad. Marka walaal qaali, ma ka saari kartaa?"
Waa sax.
Intaa markay marayso, gabadha kamaysan soo jawaabin fariinteeda. Fariinteeda markaysan kasoo jawaabin, waxaa dhacday inaan gabadhii caadi aan comment ugu qoro: "Assalaamu calaykum, luuqa igala soo hadal." Intaa markaa u qoray, wixii ka dambeeyey shibtaa iska gala. Waxaa arkay anoo screenshot liiga soo qaaday oo la idul saarayo gabar walaashay ah. Aniga gabar ay la dhalatay, gabarna waan dhali doonaa, gabarna waan guursan doonaa. Lixaadkan aan leeyahay Allah ay tiro, weligii allihii qof dumar ahna lama tirsanin, weligii allihii qof dumar ahna kuma mashquulin. War wax allaala waxay rabta ha ahaato, kuma mashquulin ane, ma fahmaysaa? Intaa kadib adigu waxaa arkay gabar walaashay waddankan joogto, laguna magacaabo Amiira, waa taqaaniin kulle dhammaantiinba. Meel walba oo aan lagu caynay repost taabanaysa ba. Ani caadi ila ahaa, wax weyn ma ahayn, waa ka socday. Sababtoo ah qof hadduu adiga wax lagugu cayna oo repost taabto, micnaheedu waxaa waye qofkan dee adimaba dee waxba kuma ahay, dee waa caadi, repost waa kuu taaban karaa. Aniga meeqo qof oo la caynaya repost u taabto, wax weyn maa waxaas. Dad badan oo repost u taabtaa jira ayagoo la caynaya, taasna wax micniga ay keenaysa ma lahan. Intaana ka salaamaan gabadha walaashii. Aduu repostigaasaa arkay, shiba iskaga dhahay. Maantadii hore Snapchat waxaa iska soo dhigtay gabar jiija la dhaho oo qurux badan waa waay.
Dee walaalayaal, haddaan qaldanahay iyo haddaa qaldantihiin, Jiijo waa magac Soomaaliyeed, waa magac ummadda Islaamka iyo ummadda Soomaaliyeed oo idil ay la baxaan. Cidda igu qabsanaysana haddaa ku celinaa, gabar Jiijo loo qurxa waa waaye. Intaa kadib waa iska seexday. Marka anigu waa soo socday, Soomaaliya usoo socday, baasaboorkeygii wixigaa iska hagaagsanayay. Maalintii dhan ma seexanin, ma seexanin, indhaha dhan iskuma qabanin. Bas baasaboorkeygaa iska dhiibtay, lacagteedaa dhiibtay, maadaama aan ahay nin soo socdo oo waddankii usoo socdo. Baasaboorkaa dhiibahaa, waa seexday. Galabkii markay ahayd 1 saac oo habeennimaan seexday. Caawa markay ahayd 10, caawa markay 10 ahayd, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, niyo maxay iga dhaarsiinaysaan diinta rabbul islaam, Allah iga saaro. Mid yaroo hadda halkaas fadhiyo aa igu soo garaaca albaabkeyga. Wallaahi hadal, wallaahi oo bilaahi oo igu tallaahi ah, fadhigaa lagugu sugaa. Marka anigu waa la yaabay, maxaa qaldan, yaa fadhiga jooga waaye, waa soo baxaya. Haddana mar kale qof kale iisoo laabta, dhag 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 dhag, fadhigaa lagugu sugaa. Bartaan sug, leerka aan daare. Bartaanoo fadhiista saxaafa, bartaanoo saa u fadhiyaa. Halkaana waxaa fadhiyo wiil kaloo lagu magacaabo wuxuu aad u jecel yahay in la barto oo maaragtay dadka laga dhex barto. Waa kanaa barta, Tayland la dhahaa, waddankanuu degan yahay, iska barta. Wakaasa dadka aadka u jecel waa in la barto wejigiisa, ma fahmaysaa? Waka wejigiisa, waka haddaa meel ku aragtaan ninkaas waay. Iyo sidoo kale ninkaana barta, Abshiraa la dhahaa, Abshir, asagana in aad loo bartuu jecel yahay. Waa kanaa barta asagana. Labadaa nin sheekadooda waa idiin soo wadaa. Marka ee sheekada middaa aan usoo gudbi. Intaa markay marayso waa soo istaagay, waa salaam ragga, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum. Waa fadhiistay xaggaas, istaag, video raalligareen Amiiri ah duub. Waayahay, oo maxaa aniga aan ku caayay Amiiro oo aan ku raaligareeya? Amiiro waa gabar Soomaaliyeed oo walaashay ah, weligay uma gafin, weligay ma caayin, weligay meelay taagan tahay waxun kama dhihin, weligay erey qaldan uma qaadin. Ilaa adeesadan la taagan yahana waa gabar Soomaaliyeed oo walaashay, wax xumaanoo naga dhexayso Ilaahay abuurtana male. Maxaa ku raaligareeya oo aan gabadha ka sameeyey? Ninka saa iila hadlaayo, diinta lagu muslimo Ilaahay ha iga saara haddaan nabaayo, waa ninkaas Saxaaf waay. Diinta lagu muslimo Allah iga saaraa ku dhahay, waa taan kufriyaayaan ku dhahay, waa taan kufriyaa oo diinta Islaamka aan beri ka noqdaa. Waa ninka odaga ah. Waa caadi, dhib ma lahan. Wuu dhihi karaa gabadha raaligaray, waxa uu dhihi karaa bacdi. Waxaan ku yidhi maxaan sameeyey oo aan raaligaraya? Meeshay ka bilaabata marka joogto, meeshay dagaalka dhan uu ka bilaabmada. Waayahay, su-aal waxay ka taagantahay marka, suu gurigaaga kusoo galay? Suu gurigaaga kusoo gala waayo su-aasha meesha ugu muhiimsan oo dadka ka dhex guuxayso. Midkaan caadi waay, kor waa hadli kartaa walaalka. Midkaa annagu noo imaan jiray, unala baashaali jiray, wuu naga tegi jiray. Ninkan hadduu albaabka soo gargaraaco ama qaybta hoose guriga intuu tago iska soo qoro, isoo waco, waxay la mid tahay adigaan aan ku aqaano gurigayga usoo socday la mid tahay. Sababto waa nin aniga aqoon igala dhexayso waay, waa aqaano waay. Waa laga furo guriga wiil midkaa dhallinyaradaa ka fura. Markii asaga laga furo soo galana, dee raggaana ku daba xiga dee.
Waa kula jooga Jabra, kula jooga Jabra miya qof Jabra miya?
Maya. Maya, waxaa waaye Mohan, Mohan. Intaa kadib Intaa kadib niyo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ma dhalaysa ha iga dhigo, laakiin wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa ku faraxsanahay in ani saddex raga iskugu ka tageen oo wallaahi ah saddex raga qof iskugu tageenna maba ahanba qof sahlanba, uusan ahaynba qof loo soo gudbo uusan ahaynba.
Okay.
Intaa kadib dib oo dambe uma dhaaran doono, dib oo dambena uma dhihi doono wallaahi ee noqotay iyo wallaahi ee ahayd. Programkaygaa sii wadan doonaa. I don't give a fuck. Aniga qofka bini aadanka oo aniga aan waxaan ka hadlay aanan aaminaynin, aniga in la aamino meesha uma fadhiyo, sababtoo ah soo baneenyaaba lama aamini waayo, dad aamini waayo, dad raaci waayo. Halkaa uga bax middaa. Marka calaa ay xaal waxay ahaataba niyo arrinta sidaasay u dhacday. Waxaana waa wax soo socda waaye, wax soo socda waaye, wax hadda inta ku ekaa ma ahan, wax hadda inta ku bilaamada ma ahan, waa wax soo socday. Qoraalka aan soo qoray oo ah aniga keliga mihi dadaan leeyahay kama wada, yacni ani cidaan leeyahay blaa blaa kama wada. Dee waxaan in ummadda la hor keeno, dad baa igu xiran, ani in ummadda la hor keeno waxaan maxay yihiin dadkan, waxaan maxay tahay, waxaan la isla dhex maraayo. Marka niyow.
Aniga Amiira waa gabar walaashay ah. Hooyaday aabbahay ma dhalin, laakiin Soomaalinimada naga dhexeyso, waa gabar walaashay ah. Laakiin meelaan aniga ku caayay iyo meelaan ku jaa'ifeeyey iyo meelaan wax khaldan kaga sheegay cid sheegi karta oo Ilaahay abuurta haba yaraatee ma leh. Programkana sidaasuu u dhacay, sidaasuuna weerarku ahaa, sidaasuuna dagaalka u bilaamaday. Tallaabo sharcina waa laga qaadi doonaa oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah inaa aniga intaa daankayga dharbaaxday aad kadinkayga ka degtay, wallaahi inaadan Malaysia ceesh uga dhex cunaynin. Saxaafow, ani adi waa isnaqaanaa, laba qof oo si caadi ah isku naqaanaa nahay. Gabdhaha ama gabadha waxaan leenahay waa gabar walaashay, ani wax aan gabar nagala dhexeeyo Ilaahay abuurta male. Laakiin adiga aniga waa ay dhali kartaa, waxaa awood meelahaas haddaa igu aragtid xataa inaa ani dagaal isiisid ba waa caadi. Saddex qofaa ku soo raacay, weligay iyo allihii ma arkin weligay aniga iyo saddex qof, wallaahi inaan weligay arkinba saddex qof iyo aniga macquul ma ahan. Teeda kale, middaa idinkugu celinaya waxaa waaye programka halkan kama soo bilaaban, programkan weligiisuu soo socday, weligiisuu soo socday. Hadda kahor live ade aan leedahay intaan soo koray ayadoo programyada laga hadlayo, WhatsApp wuxuu igu soo qoray, "Yo, assalaamu calaykum, programka meeshaan looga hadlayo inaa iskaga degtid amay kuu fiican tahay." War walaalo, maxaa uga degaa? Anima adaa ku magacaabay? Anima adaan ku sheegay live lagaaga hadlayo haddaan kora xataa oo amuud gala, ma adaa adiga kusoo magacaabay? Niyo marka dhibaatada sidaas ii gaartay, alxamdulilah, hooyaan leeyahay, aabbaan leeyahay, waxaas kuma farxayaan. Laakiin hadda alxamdulilah ani waa nabad qabaa, bartaanaana joogaa. Saxaaf iyo aniga iyo adigana waa isla xisaabtamaynaa. Ogaas Malaysia waa wada joognaa. Haddaad 10 sano joogtay, haddaad 20 sano joogtay, aniga waxba igama gelin. I don't give a fuck. Ma fahmaysaa? Wax iga gala male. Way fahmaysaa u malaynaa. Aniga xaaskaagaan u gafeenin, caruurtaadaan u gafeenin, gabadha aad tiri jilbaha dhulka halkaas dhigo, video duub, raaligaree Amiiraan u gafeenin. Fahmaysaa? Sababta aan ugu gafeenin waxay waxaasoo idil waa birmageedo, waa dumar, waa caruur. Laakiin adigana waan ku wasi, aabbahana waan wasi, sharmuutada ku dhashana waan wasi. Saxaafow, haddaa hadda i maqlaysid, sug, hadalkaygaa dhamayste. Saxaafow, saddex qof aa igu imaatay, adiga keliga, adiga keliga ani ii imo, markaas ila sheekayso. Adiga iyo sharmuutada ku dhashay iyo hooyadaa iyo iska masiibtadii dhashaba anigu waa iska keen dhicin karaa. Nacallaa adiga iyo waalidkaagana ku hel. Haddaa hadda i maqlaysid, saddex qof aa iigu imaata ani, saddex qof oo keli ah. Way fahmaysaa u malaynaa. Laakiin adi ani keligaa ii imow. Wabillahi tawfiiq, warka ku socda.
Okay, waxaan ku weydiinayaa, hadda saldhig ma tago, obi ma soo qorata?
Hooyadiis sharmuuto sharmuuto dhasho waay, birmigeeda maaha. Sharmuuto sharmuuto dhasho, laba sharmuuto iska dhasho waay hooyadiis. Saxaafka ay soo qoraysiin, hooyadiisii asagaba anaa waso, iyo dhilada dhasha anaa waso. Ku soco hadalka.
Waxaa sameynaya horta Zaki in adeer waa xanaaqsan tahay.
Waa xanaaqsan tahay maaha.
Loo qaban.
Waraa, how do you feel? Waraa, how do you feel? Adaa kula hadlaya, dhegeysa. Waraa, maxaa dareemi lahayd qof Waraa, dhegeyso.
Qalad waa, Qalad waa taas.
No, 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 no. Listen, listen, listen. Soo gal qaab baryootan iyo booqasho u socda haddii lagu soo gal, maxaa dareemi lahayd niyo? Ii sheeg adi. Taas ani ka hadlaya. Adiga iyo hooyada iyo dhilada idin dhasha anaa idin waso. War weligay haddaa aragto.
Adina intaa baxdo, adina Zaki intaa baxdo oo bud qaadato, shanna sii kaxaysato, gurigiis maa ku dumisid?
Waxaasoo idil ana diyaar umaba ihiba, asaga keligiisa ana diyaar u ahay, keligiis. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, keligaa iskaga filan. War aniga ninka ragga oo iisoo wata saddex qof oo midna saa ii hay, Ilaahayow rabbiyo raxmaano, waa i maqashay haddaan been ka sheegaa. Qofka aa ujeediin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wataa meeshuu igu hay gacmaha wakaa. Ukaadi, ukaadi ah, awa waa kaasa. Diinu rabbulciza halkaasa u taagnaa, diinu rabbulciza ku dhahay. Markuu saa gacmaha iskugu kay halkaasa taagnaa oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Calaa kulli xaal, waxay sheegaysa ma lahan, waxay soo kordhinaysana ma lahan. Saaxiib, aniga nin ragaa ahay, wax walbaa la kulmi karaa, ragaan la dagaali karaa, waxaan geli karaa, wax kasta ay qabsan kara. Ma fahmaysaa? Nin raga wuxuusan la kulmayn waxaa ka mid ah oo keliya kasoo jiida ilmaha. Marka CCTV da aawo? Ballan Ilaahay waxaa idin kaga qaada, ballan Ilaahay waxaa idin kaga qaaday, gurigan markii la soo galayo waxay duubtaa kaamirada. Ballan Ilaahay waxaa idin kaga qaaday, CCTV daas waxay soo duubtay inaan halkaa idiin soo dhigo. Waa ballan igu Ilaahay. Ya haddaanan idiin keenin ha isalaamina. Teeda kale, gabadha dadka caynayo oo comment ugu soo qoraayo, no, ani gabar Soomaalida walaashay ma caynayo, waxbana uma dhimayo. Ninka wallaahi nacalla hooyaday Allah iga qaadaa ku dhaho, hooyaday waataan diinta Islaam ka baxaa. Saxaafu, haddaa imaqlaysid, waddankan waa wada joognaa. Aniga hadda adig kula hadlayo, wax sharci aan leeyahay ma lahan. Xitaa haddii dowlad walba imaqlayso, wax sharci aan leeyahay ma lahan. Anoona sharci lahayn adigana ku wasaa, hooyadaana wasaa, nacallaa nacalada ku dhashay iyo hooyadaaba ku yaal. Haddaa imaqlaysid.
Nacallaa dhiladii ku dhasho derbiyada xabagta ku cuni jirta ku yaala. Gaal yahow, labada gaal iska dhashay. Weligii anoo saa u hadlay mii maqasheen? Ani weligii anoo saa u hadlay mii maqasheen? Diinu wa rabbulkacba, saxaafo, meel walba aa magaaladan ka joogto anaa lugahayga kugu imaanayo. Shuluqa adi kula socdo iyo cunuga kaloo qalalan iska reeb, adi keligaa ii imow. Nacallaa dhilada ku dhashay iyo hooyadaaba ku yaalay. Khaniis yow, labada khaniis iska dhasho makhnuuda ah, midkaa shuluqana waa wastaa, kaas kalena aduu ku wasaa. Nacallaa hooyadaa ku yaalay. Khaniisadii ku dhashay oo sharmuutada ahaydna anaa waso, hooyadaana was, adigana anaa ku waso, labada kula socoto adig ku wasana anaa waso. Nacallaa adiga iyo hooyadaana ku yaal. Weligay anoo saa u hadlay haddaadan i maqlin, maanta i maqal. Hooyadaa iyo dhiladii ku dhasha anaa waso. Haddii awooddaada noqotay inaa midna garbaha i qabto, midna aa saaxiibkay ku dirtid, adigana ani i dharbaaxshay sidoo wejigayga aa feer ku dhufatid, hooyadaa iyo adiga anaa waso. Haddaa i maqlays, kaala hadda adi keligaa ii imow. Nacallaa dhiladii ku dhashay iyo hooyadaaba ku yaala. War haddaa ay arki jirta anoo ku dhahay hay talay ii waran iyo ma fiicanta iyo anoo afgaaban, haddaa ay arki jirtay, hadday arag. Hooyadaana wasaa, adaana dabada kaa wasaa, dhiladii ku dhashana was. Nacallaa waaridkaaga iyo waalidiintaadaba ku yaala. Gaal iyo labada gaal iska dhashay oo aanan aqooninba wax xataa. Waraa damiir dhalinyarnima xataa kuma jirto. Waraa, war waxaaba moodaa wax walba in la iisoo diyaaray. Ninna saasuu yahay, asagana saas saas waay. Wuxuu isku malay haddeertaan inuu ani iga adkaaday, inuu ani i dilay, inuu ani wax ii dhimay, inuu ani uu isku malay. Laakiin wallaahi oo billahi watallahi am happy, waa faraxsanahay, wallahi, wallahi waa faraxsanahay. Hooyadiis wase, hooyadiis wase ahaa tahay. Haddaa adig wax iga bedeli kartid ama aa imaqlaysid, saxaaf, adaan toos kuula hadlaya, i dhegeyso. Tanna sheerad xataa ha kuu ahaato. Hooyadaana anaa waso, adigana anaa ku waso. Kan shuluqa kula socdana waa midaa wastid, kan kalena waa mid adig ku waso. Hooyadaana siilkeed. Jabra, ku soco hadalka.
Ani waa dareemi karaa hadal inta hadla hadalka iga soo dhexgelin ee mataqa adoo maasan caawa ku dhegeysanaya Zakiyo ixtiraam kazan nio. Ani waa dareemi karaa markuu magaalo qof uu kaaga soo horeeyo. Soomaalida waa garanaya dadkii safray oo dhalinyarta ah markay baxaan ee magaalo kala tagaan, waxaa jiro rag magaalada kaaga sii horreeyey oo xiniyaha ku qabanaya jiro. You get my point, guys? Dad waxaa jira magaalada kaaga sii horreeyey, dad fiican waa ka helaysaa kusoo dhaweeyo, dad xunna waxaa jiro xiniyaha ku qabanayo aan horumarkaada gelin. Walow dadka isku shaqo yihiin, fiiri, walow dadka isku shaqo yihiin ee hal YouTube mataqaanaa ka wada macaashaan. Sida saxa, anina dhalinyaro waa ahay, 20 wadan, wadamo badan waa tegey, meel kasta waasan, waxaana tegin ma jirto wallahi. Anoo yar up to now wallahi waa wareegaa saa social media. Marka Saxaaf wuxuu ka mid yahay ragga dhalinyarta ee ragga dhalinyarta kale ee xiniyaha qabto aana horumar ugu ogoleen. Aniga ogahay, ana xaggas markaa joogay waa is aragnay oo xataa mataqaanaa marka aan kaftamayo oo tiimka kale mataqaanaa aan la kaftamayey oo mataqaanaa wax kale aan sheegayey, isku mid yahay xataa ani inuu isoo raadiya, because of I know ana qofkaa ahay, attentionkaygu wuu badan yahay, qof la gaadi kara ma ihi, qof mataqaanaa oo gadaal mataqaanaa aniga oo looga soo dhici karo meesha ma degna, taxadarkayga wuu badan yahay. Up to now hadda anoo Xamar ku joogo, taxadarkayga aniga mataqaanaa Zaki waa safe 199 waay. Inaa aniga mataqaanaa dee oo qadar inay igu dhacda mehe, si kale in wax lii gaarsiin kara ma aaminsan anoo sii jeedo, ma fahmaysaa? Marka I know Saxaaf siduu u dhaqmaayey, habdhaqameedkiisa, siduu u socday, siduu u hadlaayey iyo waa dareemi kartaa ragga dhalinyaraha xiniyo u haya. Xataa waxaa jiro dad YouTubeyada u hayaa jiro oo YouTubada lacagta ugu programmiyey uu lacagta kasoo daahiyo. Wiilal badanaa jiro oo asxaab nahay, ma fahmaysaa? Marka xogtaada waa la hayaa, walaalo macaanow. Maanta Zakiyaa ku baahan. We don't want oday, we don't want qof kaloo mataqaanaa weyn. Allo anaa ka maqan meesha, alla ciil badanaa ina adeer, ciil badanaa.
Walaal, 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 aniga igar dharbaaxay iskuma cilkaamin. War aniga hadduu maanta wax kasta igu dhacaan, lagama yaabo indhahayga inay wax ka imaadaan. Laakiin see u aragtaa qof adi saa kugu haya, qof kalena uu adig ku dharbaaxayo oo awood lagu isticmaalaya? See u aragtaa? Lagu leeyahay Ilaahay kuwanta ka cabse, lagu leeyahay jilbaha halkaa dhulka dhig, video duub, aa leedahay amiir raalli ahow. Xarigga Ilaahay waan gooya haddaan ninkaa been ka sheegaa. Xarigga Ilaahay waan gooya ku Ilaahan wax la sharig yeelay haddaan ninkaa been ka sheegaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo waxaa isla soo barbardhigaan ku dhahay wax ma aragtay waxyaabaha shaydaamada caabudaan, Ilaahay isla soo barbardhiga haddaan ninkaa been ka sheegaa oo igu wallaahi halkaasaa taaganahay, jilbaha halkaas dhulka dhiga, amiir raalli garee. War ani amiiri ani maxaa isku keen keenay?
Amiira waa gabar Soomaaliyeed, maxaa isku keenay? Amiira raaligaree maxaa la lahaa? Amiira maxay adi kuu tahay? Maxaana adi u tahay? Walaalow, waa isnaqaanaa, wax badanaana ka hadli jirtay. Ma raba inaa haddeertaan wax qodqodo, iga dhaaf. Amiiri anina maxaa naga dhexeeyo? War Amiira waa gabar Soomaaliyeed oo walaashay ah. Fiiri, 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 taleefankaagii dhib halmar. Waraa waa caytamaaye, waa caytamaaye, ma fahanti? Waa caytamaaye, caydeeda ha loo dulqaato, waa caytamaaye, ma fahanti? Laakiin wax yaraa idin dhegeysinaa, wax yaraa idin dhegeysinaa. One minute isiiya, one minute isiiya.
Sakri, waa ku salaamay. Xaguu aaday?
Codka asxaabta salaanta bilow waa taqaanaa.
Ah, saaxiib yaal, waa idin salaamay. War team Washwashow, soo dhawaada. Caawa kiis culus oo culusa idin hor yaalla. Waxaa la rabaa in la xalliyo ninkaas odaga ah ee dhibanaha ah ee dhibta tabanayo, in la garab istaago.
Hal mar, Bilaalow.
Waa ku maqlaa.
Hal mar, Bilaalow, ya.
Hay, okay.
Hal mar, hal mar.
Okay.
Hadda aniga waxay ii tahay, hadda ani maxay ii tahay, mataqa?
Taleefonka xiro, xiro taleefonka.
I dhegeyso.
Waa ku maqlaa.
Aniga hadda waxay ii tahay 4:10 oo saq dhexe ii tahay. Videogaana waxaan duubay taleefanka live aan kaga jiro, waa kasoo diray taleefanka kale kusoo diray. Videogaana waxaan duubay, waqtiga waa arki kartaa, waa 10:51 waaye, 10:51 aad duubay. Codkaan dhegeysta marka. Is okay, waa caytamaya, ma fahmaysaa? Is okay, waa caytamaya, is okay, waa caytamaya, ma ahna weliba hadda inta ka caytamaya anaa wasa asaga iyo hooyadiisa, laakiin codkaan dhegeysta.
Fiiri.
Dhegeysta, dhegeysta, Bilaal waa
Maanigu rabaxin. Hooyadaa saasay dhiladii ku dhashay, hooyadaa siilkeedaa saasay. Dadka aad la socotid iyo macal adiga waxaa kuu qabtaan, waxaa kuu qabtaan lacallaa midgaanta ku dhash ku yaala, waxaa kuu qabtaan lacallaa sagaal waaridkaa ku yaala, waxaa kuu qabtaan.
Videogan waxaa duubay 10-kii, jeebkaygaa ku dhex duubay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, in case wax walbaa imaan karee, jeebka iska gasha taleefonkaaga oo igu wallaahi oo igu bilaahi oo igu tallaahi. Calaa ayi xaal, asaga kolley muuqaal la'aan maaha, wax u haystaa, waxaa rabtid la imow, laakiin ugaa sidaasay wax u dhaceen. Soomaali Maxamed, ciddaanan ogeyn iyo cidda ogba, commentigiina, qoraaladiina, hadalkiina, wax walba walaal macaa xorriyada u leedihiin.
Saki, waa mahadsantaha, adaa ku watee. Niyo horta wixii ku gaari raba horta waa ku gaareen.
Si wanaagsan, si wanaagsan.
Soomaaliya Soomaaliya waxay tiraahdaa caanadaa toddobadood la qabay. Waxay kaloo ku maahmaahdaa sidee xeere lagu xagtaa ilkana ku nabad galaan. Ni horta dhib waa ku gaaray, dhibka ku gaarana inaad ka soo kabato oo aad bedelkiisa aad hesho, ama nabad aad ku hesho ama colaad ku hesho, horta aday ku jirtaa.
Si wanaagsan.
Colaadaa marka laba ah, mid wax kaa burburinayso iyo mid wax kuu soo celinayso.
Si wanaagsan.
Inaad qofka dagaalkaagii aad public ka dhigto, dagaalanto. Hadda ragga kuu imaanaya, qolka kugu imaanaya, intay meel kuusoo istaageen maysan qaylin, ma caytamin, waxba maysan samaynin, see usoo socdeen gurigaagay soo galeen, soo maaha?
Si wanaagsan.
Gurigaad degan tahay, waddan sharciyaad degan tahay, waddan nabdoonaad degan tahay, cid cid ku xadgudbi karinaad joogtaa. Aniga hadda waxaan isla hadalnay saaxiibka Cumeera, isla hadalna, wuxuuna ii sheegay inaad xogta gudbiseen oo aad saldhiggii tagteen, booliiska lala wadaagay, hawshii dhanna ay gabagaboobi doonto, xag sharciga ku gabagaboobi doonto. Talada aan ku siinayaa waxay tahay, waalidna ma caayaysid, isagana ma caayaysid. Dhibti lagu geystay mid lamidaa loo geysanaya.
Bilaalo, waa mahadsan tahay. Bilaalo, waa mahadsan tahay. Bilaalo, waa mahadsan tahay.
In adiga dhegayso, inaad adiga gacantaada ku aarsato oo aad wixii lagugu dhigay aad ku dhigto, ama in sharci lagugu aaro oo sharciga waddankaas ka jiro lagugu aaro, ama la xiro, ama la dhibaateeyo, ama la dil, wixii doona ha noqoto, gacantii lagu qaaday mid lamida sida adiga aad ku qanacsantaa un samayn doontaa, ama xalaad qaadan doontaa ama xoogaad qaadan doontaa.
Bilaalo, waa mahadsan tahay, laakiin walaalo, hal midaa kuu sheegaa. Ninkaas odaga ah ani waa iga weyn yahay, waana iga da'wen yahay sideeda bannaan, sida caadiga, ma fahmaysaa?
In badan, in badan, in badan, in badan, in badan.
Taas marka laga soo gudbo, saaxiibow, wallaahi billahi talaahi, wuxuu ii isticmaalay qof bini aadan aniga uma isticmaali lahayn. Bilaalow, Saddex qof inaa ani iigu imaatid maanta waxay ka dhigan tahay ani wallaahi ma garan karo. Anigaana hadda ku hor fadhiyo jabkaan
Adigaa sharaf lagu yeelay, dhegeyso, adigaa sharaf lagu yeelay, Sakariyow.
Saddex qof in la igu imaado, war walaal macaan, damiiraan leeyahay. Fiiri, damiiraan leeyahay, bini aadamnimaan leeyahay, yacni dhaqanaan leeyahay, xeeraan leeyahay. Weligay allehi anoo qabiil caynay, weligay anoo aflagaadoonayo, weligay anoo wax samaynayo layma arkin. How the fuck anoo sawirro dad ay leeyihiin anoo soo dhigaayo? War wakaas oo wakaas oo wakaas, waa idinkugu celinaa, waka oo waka oo waka oo waka. How the fuck marka anoo sawirro, fiiri, taas dhan ka bax, taas dhan ka bax, taas dhan ka bax, saaxiib. Meeshaan howlo kalea ka jiro. Ummadda Soomaaliyeed oo i daawanaysa, anoo idinkaga faa'iidaysanaya, anoo idinkaga faa'iidaysanaya, dadkaas waxay wadaan, waxay sameeyaan, waxay qabtaan, waxay ummadda la dhex joogaan, dhaqankooda iyo dabeecaddooda. War wallaahi oo bilaahi xor ah iga tahay. Weligaa Allaha ani ha i aaminin.